Intii aan la asaasin dadkan dalkiisu waxay ahaayeen kuwo ku dulmanaa maamuladii ay qaybta ka ahaayeen, waxaana la siiyey muddo ka yar 6 toddobaad in ay dowlad ku dhistaan. Xilligaas ankee dadkanu ma ahayn kuwa haysta wakhti ku filan inay ogaadaan ankee soodimaha dalkooda, taasuna ugu dambeyn waxay ku keentay dhibaato ilaa iyo haatan taagan. Dalkan markii ay dhibaatooyinku ka bilowdeen, gobonnimo dalabkiisuna soo dhowaaday, dalalkii loo diray waxaa ka mid ahay dowladda Soomaaliya oo loo diray inay soo dhexdhexaadiso dalkan iyo kii ay sayeen ay doonaysay inay ka go'do. Xilligaa waxaa loo arkayay dalkanu inuu noqonayo midaan shaqayn karin. Waxa uu dhulkani ahaa kan ugu saboolsan adduunka. Sidoo kale waxaa jira in ka badan 3 milyan oo qof inay u dhinteen gobonnimo dalabka dalka. Dalkii sidaasoo dhan looga dayrinayay lana rumaysnaa inaanu jiri karin muddo 6 bilood ah, waxa uu noqday mid guulaystay, waxaana haatan lagu tiriyaa inuu yahay mid ka mid a dalalka dhaqaalahooda uu sida saayidka u kobcayo. Ku soo dhowaada daawadayaal barnaamijkeenu ka samaynayno dalka Bangaladesh. Waxaan kaa codsanayaa daawade muuqaalkan inaad inoo lay garayso, inoona sii sheer garayso. Haddii aad tahay daawade aan weli kanaalka kusoo biirinna, kusoo biir si aad u daawato muuqaallo midba uu ka sarreeyo kanuu ka dambeeyo. Intii aan la asaasin dalka Bangaladesh waxay ahaayeen dadkiisu kuwo qaab bahdila u nool. Inkastoo dhulka Bangaladesh loo yaqaano dadka muslimiinta weligood bay ahaayeen kuwa aqlabiyadda iska leh, haddana waxaa gacan sarraynta lahaa dadka Hinduuga ah. Dowladda Ingiriiska ee ka talinaysa dhulkaasuna waxay ahayd mid door bidi jirtay dadka Hindida ah, maadaama ay ka badnaayeen dadka muslimiinta ah, gaar ahaan Bangaalida. Xilli dambese Maxamed Cali Jinnah, Allaha u naxariistay, waxa uu ku guulaystay dowladda Ingiriiska inuu ku qanciyo in la kala saaro dadyagu muslimiinta iyo kuwa Hinduuga ah. Dadyogii muslimiinta ee ku noolaa dhulweynihii Hindiya oo xilligaa laysku oran jiray British Raj waxaa la siiyey dhul gaar ah, inkastoo dhulkoodu ahaa mid aad u kala durugsan, balse waxay xilligaa dadyooga muslimiinta u arkayeen xal wanaagsan arrintaa. Dhanka bidix waxaa inooga muuqda Bakistan, dhexdu waa Hindiya, halka bariga inooga muuqato Bangaladesh. Inkastoo labada dal ee Bakistan iyo Bangaladesh ay kala durugsanaayeen, haddana waxay isku noqdeen hal dal, waxaana loo kala bixiyey galbeedka iyo bariga Bakistan. Arrintaasu ugu dambeyn waxay noqotay mid socon weydey. Bakistaaniyiinta galbeedkuna waxay noqdeen kuwa iyagu dowladda isku kooba. Dadkii reer Bangaladesh oo u arkayay dadyooga muslimiinta ee walaalahooda inay u naxariisanayaanna waxay istuseen in la soo gaaray xilliga ay samaysan lahaayeen dowladda sidiisa u leeyihiin. Sheekh Majabuur xilligaa waxa uu ahaa siyaasigii ugu sarreeyey dadka Bangaalida ah, waxaana uu islahaa waxaad kala kulmaysaa sharaf iyo cisi Bakistaanta galbeed. Balse taa beddelkeeda ma noqon arrintu sidaasi, waxayba ku tuureen xabsiga. Xilli dambena waxa uu go'aan ku gaaray inuu sameeyo xisbiga ilaa iyo haatan dalka ka taliya ee lagu magacaabo Awami League, kaasoo uu sheegay xilligaa inuu noqonayo xisbiga gaarsiinaya dadka Bangaalida dowladda iskood u leeyihiin. Xisbigaas waa kan ilaa iyo haatan hogaamiya dalka Bangaladesh, waxaana xisbiga guddoomiye ka ah islamarkaana dalka ra'iisul wasaare ka ah Sheekh Xasiina, oo iyadoo gabar uu dhalay ninka aynu ka sheekaynayna Sheekh Majabuur. 1970-ka ayuu dowladdii Bakistaanta galbeed usoo bandhigay inuu doonayo dadkiisa inuu goosto. Xilliga ayay dowladda Bakistaan arrintaa ka biya diiday, waxayna jawaab uga dhigtay dadka Bangaaliyiinta ah inay ka laayaan dad ka badan 3 milyan oo qof. Dhibaatadaas waxay noqotay mid adduunka intiisa kale laga dareemay. Qaramada Midoobena xilligaa waxay u dirtay afar dowladood oo arrintaa baaritaan ku sameeya, go'aanna ka gaara arrinta Bangaalida. Dalalkana waxaa ka mid ahayd Soomaaliya oo xilligaa dowlad adag lahayd. Markii guddiga Qaramada Midoobey ay halkaas soo gaareen, waxay istuseen inaan si kale loo xallin karin marka laga reebo in dadka loo dhiso dowladday iskoodu leeyihiin. Waxayna farta ku tilmaameen dowladda Bakistan oo ay ku sheegeen inay ahayd tii dhibaatada waday. Dalka Hindiya oo xilligaa ka aarsanayay Bakistan waxa uu ahaa mid la saftay Bangaalida, waxayna dowladda Hindiya dhulka Bangaalida xilligaa u dirtay ciidan aad u fara badan, kuwaasoo ka adkaaday Bakistaaniyiintii kuna khasbay inay saxiixaan heshiis bahdil ah oo ay isugu dhiibayaan dowladda Hindiya. 7-dii bishii saddexaad sanadkii 1971-kii Sheekh Majibuur waxa uu ku dhawaaqay in dadka Bangaladesh ay leeyihiin dowlad gaara, waxaana lagu dhawaaqay dalka.
মনে রাখবা, রক্ত যখন দিয়েছি রক্ত আরো দেব, এদেশের মানুষকে মুক্ত করে ছাড়বো ইনশাআল্লাহ। জয় বাংলা।
Balse 20 maalmood dabadeed, bishii afraad ilaa bishii 11aad ee sanadkii 1971kii, waxaa dalka ka curtay roobab mahiigaan ah oo laayay dadyow tiradoodu ka badnayd 500,000 oo qof. Dhimashada dadka reer Bangaladesh haatan waxay gaartay 3,500,000 oo qof, 3 milyan oo ay laayeen ciidamada Bakistaaniyiintu iyo 500,000 oo ay laayeen roobabkaasu. Dadyowga adduunkuna xilligaa waxay istuseen inaanay dowladdani sii shaqayn karin muddo 6 bilood ah, ugu dambayntana ay isku noqon doonaan Bangaalida iyo Bakistaaniyiintu. Sidoo kale dadka reer Bangaladesh xilligaa ma ahayn madaxdoodu kuwa yaqaanay soodintoodu meesha ay tahay, maadaama guddigii ka socday Qaramada Midoobay ay muddo 6 toddobaad oo keliya u qabteen inay dowlad ku soo dhistaan. Arrintuusi sidaa ma noqon. Sheekh Majibuurna waxa uu isku dayey inuu ka shaqaysiiyo dowladdii curdinka ahayd, waxaase uu noqday nin madax adag. Waxa uu diiday shakhsiyaadku inay shirkado si iskooda u yeeshaan. Gebi ahaan dhulka iyo wax soo saarkii dalkana waxa uu ka dhigay kuwo ay dowladdu maamusho. Arrinta ayaa waxay caragelisay dowladihii reer galbeedka ah Maraykanku hogaaminayey, waxayna durbadiiba istuseen ninkan inuu yahay mid shuuciya aanan lala shaqayn karin. Daawadayaal, qaybta labaad ee barnaamijkan waxaad daawan doontaan haddii Allaha awoodda la ogolaado maalinimada berriya. Waxaa kaa codsanayaa inaad inoo laygarayso inoona sii sheergarayso muuqaalkan. Haddii aad tahay daawade aan weli kanaal kusoo biirina, nagu soo biir si aad u daawato muuqaallo midba uu ka sarreeyo kanuu ka dambeeyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.